Waxaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal, Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaan oo la filayay inuu ka qabsoomo kulankii ugu horeeyey ee baarlamaanka la magac baxay Baarlamaanka Xorta ah. Baarlamaankan ayaa la filayay maanta in kulankoodii ugu horreeyay uu ka qabsoomo Hotel Jaziira ee caasimada Muqdisho, iyagoo shaaciyay, hase ahaatee ay u suurageli weysay. Sidoo kalena waxaa la filayaa in meelo kale ay u agbadashaan, iyadoo la sheegay in musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xubinta madaxweynimo, sidoo kalena ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, loo diyaarinayo in mar kale halkaasi ay ku qabsoomaan, maadaama ay u suurageli weysay in Hotel Jaziira ay ka dhaco kulankan. Sidoo kalena is-hor istaag iyo sidoo kale isjiijiid ay xildhibaanadan la kulmeen oo ku aadan in shirkooda sidii ay filayeen uu u qabsoomo kulankoodii ugu horreeyey ee baarlamaanka xorta. Baarlamaankan ayaa xubnahan ka mid ahaa xubno markii hore loo diiday, sidoo kalena laga mamnuucay ilaa iyo 12 kulan oo ka mid ah Golaha Shacabka, sidoo kalena aysan kasoo qayb geli karin, taasoo markii dambena mamnuucidooda sababtay in ay la baxaan magaca baarlamaanka xorta ah. Sidoo kalena ay sheegeen in laba baarlamaan ay ka hirgelayso maanta caasimada Muqdisho, sidoo kalena kulankoodii caadiga ah Hotel Jaziira ka dhacaya, hase ahaatee weli ay suuragelin. Wixii warar ka soo kordho, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.